Sharciga doorashooyinka ee ay maanta ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay u tartami doonaan saddex ruux oo keliya, halka markii hore ay u tartami jireen 30 xubnood iyo ka badan. Sharciga ayaa sidoo kale dhigaya in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, hal marna la wada dooranayo madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladaha hoose ee magaalooyinka iyo degmooyinka dalka oo dhan. Hadda warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay u dhacayaan doorashooyinka dalka ee uu sharcigu qeexayo. 1. Hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada ee dowladda hoose. Waxay noqonaysaa doorasho lagu kala guuleysanayo cod hal dheeri ah ee ah tirada codadka ansaxay. 2. Hanaanka doorashada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waxay noqonaysaa doorasho lagu kala guuleysanayo nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska furan. 3. Hanaanka doorashada Golaha Wakiilada dowlad goboleedyada iyo Golaha Deegaanka ee degmooyinka waxay noqonaysaa doorasho lagu kala guuleysanayo nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran. 4. Doorashadu waxay ka dhacaysaa meel walba oo ay suuragal ka tahay dalka. 5. Haddii laba xisbi oo ka mid ah xisbiyada qaran ay qaadacaan doorashada la muddeeyay, guddigu wuxuu weydiisanayaa maxkamadda awoodda u leh inay go'aan ka gaarto qabashada doorashada muddo aan ka badnayn 21 cisho oo ka bilaabata marka guddigu uu soo gudbiyo codsigiisa. 6. Muddada ku xusan farqada shanaad ee qodobkan, xisbiyada qaadacay doorashada waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadda u gudbiyaan cabashadooda la xiriirta qaadicidda doorashada. Qodobka 12aad Doorashada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. 1. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa soo dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamaya musharaxiinta saddexda xisbi ee dalka, iyadoo murashaxiinta madaxweyne lagu dooranayo hal warqad codbixineed. 2. Doorashada madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku guuleysanaya murashaxa madaxweyne ee hela cod hal dheeri ah tirada codadka ansaxay. Qodobka 13aad Doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. 1. Golaha Shacabka waxaa dooranaya dhammaan codbixiyayaasha diiwaangashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamaya saddexda xisbi ee dalka, waxaana loogu kala guuleysanayaa kuraasta habka ku qeexan qodobka 66aad ee xeerkan. 9. 2. Si waafaqsan dastuurka, kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. 3. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa doorasho toos ah, qarsoodi ah, xor ah oo xalaal ah oo ku saleysan nidaamka doorasho ee habka liistada furan ee isu dheelitirka kuraasta iyo codadka dalka oo mideysan. 4. Xisbi kasta waxa uu soo gudbinayaa dhammaan liiska murashaxiinta Golaha Shacabka ee dalka oo dhan una qoran si taxane ah oo uu ku cad yahay tirsiga kursigu magaca hortiisa. 5. Hanaanka doorasho ee Golaha Shacabku wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada iyo saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. 6. Guddiga oo la tashanaya madaxda xisbiyada ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay xisbiyadu raacayaan marka ay soo gudbinayaan liisaska murashaxiinta golayaasha, iyadoo la dhowrayo dheelitirka matalaadda qaybaha bulshada, saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo qoondada haweenka. Qodobka 14aad Doorashooyinka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka. 1. Aqalka Sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna ka kooban yahay 54 xubnood. 2. Xubnaha Aqalka Sare ee dowlad goboleed kasta waxaa soo dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas.
Iyadoo ay ku tartamayaan murashaxiinta saddexda xisbi ee dalka, waxaana loogu kala guuleysanayaa kuraasta sida ay u kala helaan tirada guud ee codadka ansaxay, sida uu tilmaamayo qodobka 67aad ee xeerkan. 3. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa doorasho toos ah, qarsoodi ah, xor ah oo xalaal ah oo ku saleysan nidaamka doorasho ee habka liistada furan ee isu dheelitirka kuraasta iyo codadka. 4. Xisbi kasta waxa uu soo gudbinayaa liiska murashaxiinta kuraasta Aqalka Sare ee dowlad goboleeysan una qoran si taxane ah. 5. Hannaanka doorasho ee Aqalka Sare wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada ee wadaaga deegaanka dowlad goboleed kasta. 6. Guddiga oo la tashanaya madaxda xisbiyada ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay xisbiyadu raacayaan marka ay soo gudbinayaan liisaska murashaxiinta Aqalka Sare si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada haweenka. 7. Doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee gobollada Waqooyi ee Somaliland waxay ka dhacaysaa magaala madaxda Muqdisho, waxaana dooranaya dhammaan codbixiyayaasha diiwaangashan ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi. Qodobka 15aad. Doorashada hogaamiyayaasha iyo ku-xigeenada. 101. Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka waxaa soo dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas, waxaana ku tartamaya murashaxiinta saddexda xisbi ee dalka. 2. Doorashada hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka waxaa ku guuleysanaya murashaxa hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenka ee hela cod hal dheeri ah ee tirada codadka ansaxay. Qodobka 16aad. Doorashooyinka golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada. 1. Tirada xubnaha iyo shuruudaha xubinimada golayaasha wakiilada dowlad goboleed kasta waa sida lagu cayimo dastuurka dowlad goboleedka. 2. Xubnaha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas, waxaana ku tartamaya murashaxiinta saddexda xisbi ee dalka, waxaana loogu kala guuleysanayaa kuraasta sida ay u kala helaan tirada guud ee codadka ansaxay, sida uu tilmaamayo qodobka 66aad ee xeerkan. Qodobka 17aad. Muddada xileedyada. 1. Muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada dowladda hoose waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta loo dhaariyo xilka. Muddada xilhaynta xubnaha Aqalka Sare, Golaha Shacabka, Golayaasha Wakiilada dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka dowladaha hoose waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta loo dhaariyo xilka. 3. Muddada saddexda xisbi waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinka ay ku mutaysteen xisbinimada. Qodobka 18aad. Cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. 1. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa shantii sanaba mar si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad ee dastuurka. 2. Doorashada golayaasha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada ee degmooyinka dalka waxaa la qabanayaa hal xilli doorasho oo mideysan, iyadoo laga soo hormarinayo doorashooyinka hay'adaha kale ee dastuuriga ah. Guddiga ayaana cayimaya taariikhda la qabanayo. 3. Maalinta doorashooyinka la qabanayo waxaa cayimaya guddiga, waana in ay ku muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga ay codbixintu qabsoomeyso. Cutubka afraad, doorashooyinka dowladaha hoose dalka. Qodobka 19aad. Nidaamka doorashada dowladaha hoose. Duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada iyo golayaasha deegaanka degmooyinka dowladaha hoose dalka waxaa si toos ah qof iyo cod qarsoodi ah ku dooranaya muwaadiniinta codbixiyayaasha ah ee deggan kana diiwaangashan deegaanka degmooyinka loo dooranayo golaheeda deegaan. 2. Murashaxiinta urur ama xisbi kasta ee u tartamaya duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada ee degmo kasta ee doorasho ka dhacayso waxaa lagu dooranayaa iyagoo isku sidkan Oo ka dhigan hal murashax, waxaana loogu kala guuleysanayaa cod haldheeri ah ee codadka ansaxa ee degmada loo tartamay. 3. Degmooyinka dalka ee doorashadu ka qabsoomeyso waa degmooyinkii jiray 31-dii Diseembar ee sanadkii 1990-kii. Qodobka 20aad. Doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka waxaa ku tartamaya ururada ama xisbiyada siyaasadda ee diiwaangashan, waxaana loogu tartamayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran. 2. Hannaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wada dega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. 3. Guddiga ayaa xeer nidaamiye ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay ururada ama xisbiyadu raacayaan marka ay soo gudbinayaan liisaska murashaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada ee ku xusan faqradda labaad ee qodobkan. 4. Iyadoo aan waxba loo dhimayn doorashooyinka ay saddexda xisbi keliya ku tartamayaan sida uu qabo qodobka 34aad farqadiisa koowaad ee xeerkan, doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka waxaa ku guuleysanaya saddexda urur siyaasadeed ee hela codadka ugu badan ee ansaxa ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka, kuwaas oo noqonaya saddexda xisbi ee uu dalku yeelanayo muddo 10 sano ah si waafaqsan xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda farqadiisa 125. Xubnaha golayaasha deegaanka ee ku soo baxay ururo siyaasadeed aan xisbi noqon waa inay ku biiraan mid ka mid ah saddexda xisbi ee guuleystay. Qodobka 21aad. Shuruudaha u tartamidda doorashooyinka dowladaha hoose. 1. Duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka waxaa u tartami kara qofkii buuxiya shuruudaha soo socda: A. Inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. B. Inuu yahay codbixiye ka diiwaan gashan degmada uu ka tartamayo. C. In taariikhda doorashada uu gaaray 25 sano jir, kana weyneyn 70 sano jir. D. In uu ku soo galo tartanka magacaabis urur ama xisbi siyaasadeed. E. In aanu ku dhicin xukun maxkamad awood u lihi kaga joojisay qabashada xil dowladeed ama looga qaaday xuquuqdiisa tartanka iyo codeynta doorashooyinka dembi culus awgiis. F. In aanu hayn xil dowladeed kale. Iyo G. In uu bixiyo khidmadda tartanka. 2. Qofka loo doorto jagooyinkan ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa ka reeban muddada uu hayo xilka loo doortay: A. Qabashada xil dowladeed kale aan sharcigu u ogolaan. B. Inuu hantidiisa ka iibiyo dowladda ama ka ijaaro. C. In uu iibsado ama kiraysto hanti dowladeed. Qodobka 22aad. Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. 1. Degmo kasta ee magaala madaxda dalka ee Muqdisho waxa ay yeelanaysaa gole deegaan oo saddex xubnood ah: duqa degmada iyo ku-xigeenka duqa degmada ee ay si toos ah, qof iyo cod ah, qarsoodi ah ku soo doortaan codbixiyayaasha ka diiwaangashan degmada. 2. Golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo matalaya dhammaan qaybaha bulshada ayaa noqonaya golaha deegaanka caasimadda Muqdisho. 3. Guddoomiyaha gobolka oo yeelanaya maqaam wasiir iyo ku-xigeenkiisa ayaa dowladda federaalka uga mas'uul noqonaya arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana soo jeedinaya golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana digreeto ku magacaabaya.